Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya, guud ahaan dalka gudihiisa. Sidaad la socoteenba, maanta waxaa mar kale loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrey, waa Debretsion Gebremichael. Ninkaasoo horey u ahaan jiray madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreyga ka hor intuuna qarxin dagaalkii dhex maray dowladda federaalka ah iyo weliba deegaanka Tigrey, ayaa mar kale hogaanka wadankaasi ama dowlad deegaankaasi dib ula wareegaya. Arrintaas oo inteeda badan aanan aada loo hubin meesha ay xaaladeedu ku dambeyn doonto, ayaa wararku waxay sheegayaan in diyaargarow fara badani uu ka jiro dhinaca waqooyiga, iyadoo beryihii ugu dambeeyey, ama aan idhahda bilihii ugu dambeeyey, dowladda federaalkiihina ay ku dadaalaysay in ciidamada federaalku ay ku noqdaan saldhigyadoodii ku yaalay dowlad deegaankaasi. Arrintan lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Tigreyga, oo horeyna u ahaan jiray madaxweynihii deegaankaasi, ahna xisbiga TPLF oo horey uga talin jiray dowlad deegaanka Tigrey iyo guud ahaan dalka Etoobiya, ahaana xisbulxaakimkii EPRDF ay hogaanka u haysay, ayaa wuxuu noqonayaa mar kale in markaasi halkaa la fahmo in gebi ahaanba uu burburay ama uu meesha ka baxay heshiiskii hadda ka hor dowladda federaalka iyo loogu dhexdhexaadiyey dowlad deegaanka Tigray xukuumaddii ka jirtay, taasoo lagu xakameeyey dagaal muddo halkaa ka socday oo markaasi khasaaro badan dhaliyay. Xaaladda ayaan la saadaalin karin, balse warar hordhaca oo aan ka helayno ayaa sheegaya in la arkayay diyaaradaha dagaalka ee qaranka Etoobiya oo markaasi meelo kamida deegaanka Tigray dul jooga, iyadoo sidoo kale ciidamo fara badani ay joogaan dowlad deegaanka Tigray iyo agagaasi, iyada oo laga cabsi qabo in halkaa marka ay dagaala ka dhacaan. Inkastoo weli aanan la hubin in halkaasi xaaladdu sida ay noqon doonto, haddana jawiga ayaa ah mid cusub oo xaalad cusub galay, waxaana gebi ahaanba isha lagu hayn doonaa arrimaha halkaa kasoo cusboonaaday iyo meesha ay ku dambeeyaan. Ma dagaal ayaa dhici doona oo waa laysu awood sheegan doonaa sidii hore uga dhacday dowlad deegaanka Tigray? Heshiis ayaa la gaari doonaa oo is-afgarasho ayaa dhici doonta? Waxaasoo dhanba waxaa laga warhayn doonaa maalmaha soo socda sida uu jawigu noqdo. Waxaana aada iyo aada isha loogu hayaa xaaladaasi, iyada oo 2 maalmood ka hor ciidamada militariga federaalka si sare heegan loo geliyey, iyadoo waqtigu uu isgurayo. Dhanka kalena xisbiga wadanka ka taliya iyo xisbiyada mucaaradkiihi ay maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaayeen musharaxnimo iyo ololaha doorashada. Dowlad deegaanada qaarkood oo ay kamid yihiin dowlad deegaanka Soomaalidu ayaa la arkayay xisbiga Barwaaqo iyo xisbiyada kale ee la tartamaya mucaaradka ah oo markaasi sameynaya ololayaal iyo isu soo baxyo, xilli markaasi dhanka waqooyiga ay kasoo cusboonaanayaan xaalado hubanti la-aan ah oo aan la garan karin meesha ay ku dambeyn doonaan, iyadoo military fara badani uu ku sugan yahay gobolka waqooyiga, oo dowladda federaalkiina ay mar hore amartay in ciidamada federaalka lagu celiyo guud ahaan xeryahoodii, loona ogolaado inay xeryahoodii dib uga howlgalaan. Waa xeryihii ay ka howlgeli jireen dabcan ka hor intii aan halkaa waqooyiga dagaalka ku dhex marin federaalka iyo dowlad deegaanka Tigray. Xaaladaha ayaa maalinba maalinka ka dambaysa usii ekaanaya kuwa hubanti la-aan ah, ilaa markaa laga helo jawiga rasmiga ah ama jihada rasmiga ah ee markaasi dhinacyadu ay ku dhaqaaqi doonaan. Xaaladdu weli way kasii daraysaa, balse wixii ugu dambeeya ayaan hadba kula wadaagi doonaa. Warar hoose ayaa sheegaya in la arkayay diyaaradaha dagaalka oo markaa magaalada Maqala dul maraya, oo markaa maxay ahayd dadka shacabkii ay meelaha qaarkood soo sawirayeen. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Tigray wuxuu ka mid yahay dalweynaha Etoobiya, waana dowlad deegaan kamid a dowlad deegaanada federaalka Etoobiya uu ka kooban yahay. Weliba xilligaas la sameynaya federationka ama golaha federaalka ah, TPLF iyo deegaanka Tigraygu waxay ahaayeen ciddii hormuudka u ahayd in dowlad deegaano federaal ku midooba markaasi dalka laga sameeyo. Waxaana weli loo aqoonsan yahay Tigraygu in ay yihiin within the limits and xuduudaha dalka Etoobiya gudihiisa. Waxaan eegi doonaa dowladda federaalka ah iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto, balse beesha caalamka oo aada isha ugu haysa ayaa walaac ka qabta in mar kale halkaasi uu dagaalka qarxo oo halkaasi khasaare markaasi uu ka dhasho. Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo socda ayaanu idiin soo tabin doonaa jawigu sida noqdo. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya waxay ku dadaalaysay in markaasi ay xidhiidho la samayso hay-adda loo yaqaano IAEA ee atomikada iyo nuclearka iyo waxaas ka shaqeysa, iyadoo la arkayay shirar kala duwan oo Addis Ababa ka dhacayay oo loogu gogol xaadhayay sidii Etoobiya ay uga faa'iideysan lahayd tamarta nuclearka ah. Muuqaalkan ama sawirkan waa sawir ka mid a sawiradii markaa Addis Ababa shirki ka dhacay Maalmahan, maalmihii ugu dambeeyey, halkaasoo lagaga wada hadlayay Etoobiya sidii ay nuclearka nabadda ah markaa iyaduna u samaysan lahayd. Dunidan waxaa lagu tartamayaa waa waxyaabaha adduunka ugu halista badan ee wax lagu gumaado iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee tabar lagu dhaliyo. Iyada oo ay Etoobiya leedahay dhaamamka ugu waaweyn ee quwad koronto dhaliya, ayaa haddana waxaa la sheegaa nuclearka, quwadda nuclearka markii koronto iyo xagga tamarta loo isticmaalayo, inuu yahay midka ugu wanaagsan ama ugu habboon ee markaasi uu dal isticmaali karo, iyadoo inta badan hadda gaadiidyada badaha iyo waxaasna loo isticmaalo nuclear inuu u noqdo shidaal bedelkii ay isticmaali lahaayeen shidaal iyo wax lamid ah. Si kastaba ha ahaatee, tartanka dunida loogu jiro in hawada sare la aado, in hub casriya la samaysto iyo in isku filaansho dhanka tamarta ah la gaadho ayaa ah mid maraya heerkii ugu sarreeyey. Waxaana la eegi doonaa dunidu meelaha ay ku dambayso, iyadoo mar kale uu dib u qarxay dagaalkii Bariga Dhexana, oo halkaana weli xaalada ay ka taagan tahay kadib markii Iiraan ay gantaallo ku garaacday iyo diyaarada aan duuliyo lahayn gudaha wadanka Imaaraadka. Intaan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq oo idinleh barnaamijyadanada dambe la soco si aad u ogaato xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka waqooyiga Etoobiya, waa Tigray, iyo guud ahaan caalamka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Intaan mar kale kulmayno, amaana Allah.